بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 483aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Shuuraa bilowgeedii, wuxuu ku ogyahay aayadda 10aad isla Suuratu Shuuraa. Suuradda waxaa Ilaahay ku bilaabay Qur'aanka inuu waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid uu yahay. Samaawaadka inay dildilaacaan bay ku siganayaan hadalxumada bani aadamka qaarkood ka timid oo Ilaahay welad buu leeyahay ah, inay la dildilaacaan ayay ku siganayaan. Malaa'igtu Allay u tasbiixsanaysaa, way nasahaysaa. Bani aadamka intooda mu'miniinta ana Allay dembi dhaaf u weydiinayaan. Kuwa Ilaahay keyrkood caabuday Ilaahay waa ilaalinayaa acmaashoodii, waana ka abaalmarinayaa. Sidaasoo kalea Qur'aanka lagugu soo dejiyey adiga Rasuulullahi Maxamed, sidii rusushii horeba kutub lagu soo dejiyey oo kale. Ilaahay hadduu doonaya dadku kulligood mu'miniin buu ka wada dhigi lahaa, islaamku ku kulmin lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay keyrkii caabuday Alla oo weli ka dhigtay, kuwaas weli maaha, Ilaahay baa weli ah subxaana wa tacaala, isagana wax walba awood u leh. Wax alla waxaad isku khilaaftaan Ilaahay xaggiisa u celiya baa Ilaahay yidhi. Axadkaas laguu soo tilmaamay waxaad tidhaahdaa kaasaa Rabbigay, anugu asagaana tala saaranaya, asagaana u noqonaya, sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala dadka. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Xaamiim cayn siin qof. Allahu aclama bimuraadihi. Xuruuftan macnaheeda Ilaahay baa yaqaana, in badanna waa soo marnay. Kadalika mithla hada alwaxyi, waxyigan oo kale oo Qur'aanka kitaabka intii hore lagu soo waxyooday oo kale unbaa yuuxii uu waxyoonayaa ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga ka horreeyey oo rusushii ah. Allahu Ilaahay uu waxyoonayaa, Allihii alcasiizu haalibka ahaa aan laga adkaanaynin, khalqigiisa siduu doono u maamulo, siduu doono u galo, alxakiimu Allaha aan gefin oo shay walba meeshuu mudan yahay dhiga. Lahu lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday oo mulki uu u leeyahay maa fi samaawaati makhluuqaadka xagga samada jira iyo waalardi wamaa fi lardi dhulka makhluuqaadka jooga oo dhan Alla askale mulki buu u leeyahay, asagaa abuuray, asagaa maamula. Wa huwa Alle alcaliyu Allaha sarreeye weeye, calaa kulli shayin shay walba ayuu Alla ka sarreeyaa, bidaatihi wuu ka koreeyaa, bidaatihi wa sifaatihi wa qadrihi wa qahrihi ayuu kaga sarreeya subxaana wa tacaala. Alla saruu jiraa, Alla waa sarreeya. Allihii alcadiimu bikulli shay, shay walbana ka weynaa subxaana wa tacaala, makhluuqiisa wax u dhigma Ilaahay ma jiraan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: takaadu waxay sigayaan, waxay sigaysaa assamaawaatu samaawaadkii yatafatarna yatashaqaqna inay dildilaacdo ayay sigaysaa samadii. Maxay u dildilaacaysaa? Min fawqihinna tacdiiman, xaggooda tacdiiman wa makhaafatan, weynin ay weyninayso iyo cabsi ay samada cabsanayso. Min fawqihinna liman fawqihinna, axadka korkooda ah samada, waa wahwa Allahu subxaana wa tacaala, waana Ilaahay. Weynin Alle iyo cabsi Alleh oo Ilaahay Allaha ka sarreeya samada inay cabsi daraaddeed la dildilaacdo waa Ilaahay, taasay ku suganaysaa waa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna waxay u tasbiixsanayaan oo nasahayaan oo xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan ka hufayaan oo ka nasahayaan bixamdi rabbihim Rabbigood mahadcelintiisana iyagoo ku sugan, maxabatan wa tacdiiman. Waalmalaa'ikatu malaa'igti yusabbixuuna way tasbiixsanayaan oo Allay hufay, Allay u tasbiixsanayaan oo nasahayaan, multabisiina bixamdi rabbihim Rabbigood mahadcelintiisa iyagoo ku sugan, maxabatan wa tacdiiman, iyagoo jecel ay jecel yihiin, weynin ay weyneynayeen ula tasbiixsanaya subxaana wa tacaala. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay weydiinayaan malaa'igtu liman fi lardi min almu'miniina, dadka dhulka joogo ee mu'miniinta ah ayay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan. Alaa baraaruga dadow, alaa hooyaay baraaruga, dhegaysta waxaa laidin leeyahay: ina Allaha Alle huwa Ilaahay alghafuuru litaa'ibiina, kuwa toobadkeena Allaha u dembi dhaaf badan weeye, Allah u dhaafid badan weeye, Allihii alraxiimu ee naxariista weeye, Allah subxaana wa tacaala naxariis badan.
Samaawaadka iyo ardada way dildilaacayaan iyagoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, hadalkaa xun ay ku dhawaaqeen daraaddi ciqaab ka dhalatay inay ku dhacday iyagoo ka baqanaya. Aayad kale sidaan kusoo marnay: takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Makhluuqaadkaas qarada weyn leh waa weyn ayaa cabsi Ilaahay bay hadalkaa maxay u dildilaacayaan oo dhibaatadaas ay ugu sigteen? An dacow liraxmaani walada, Ilaahay baa walad leh in ay yidhaahdeen daraaddeed gaaladii qaar ka mid ah ayaa iyo makhluuqaadkaas inuu la dildilaaco, samada dildilaacdo, dhulkii dildilaaco, buurihii ay burburaan ayay ku suganayeen ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa maca dalik malaa'igtii Ilaahayna yalla bay u tasbiixsanayaan iyagoo weliba mahadcelinta Ilaahay ku daraya. Malaa'igta sidaas ah, dadka sidaas ah ayaa weliba Ilaahay mu'miniintoodii malaa'igta ay dembi dhaaf Alla u weydiinaysaa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah, waata aayad kalena Ilaahay uu ku yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim waqihim asayi'aati waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximtahu wadalika huwa alfawzu alcadiim. Waxaasoo dhan waa baryo ay malaa'igtu baryayaan mu'miniinta Ilaahay inuu u dembi dhaafo, jannadiina geliyo, dunuubtana ka ilaaliyo. Khalqiga intaa leega aan Ilaahayba caasiyin weligoodba, oo Ilaahay baan Ilaahay uu yidhi: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Khalqigaasaa Ilaahay noo baryayay subxaana wa tacaala. Annaguna baddaaba ma hayne, annagoo masaakiin oo yaryar oo awooddeenna iyo abuuritaankeeda iyo qudradeennaba ay yartahay baan haddana Alla ku caasinaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii dadkii wanaagsan, malaa'igtii iyo marka laga soo baxay kuwa xunxun oon Ilaahay ku caasiyey ayaa halkan laga sheegaya. Waaladiina wa ama aladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokodii awliyaa'a yatawallawnahum, awliye ay ku tiirsadaan bilcibaadati waataaca, oo weliba cibaadada iyo taacada ay siiyaan oo la wadaajiyaan Ilaahay kuwa samaystay, Allaahu Ilaahay xafiidun ilaaliyo weybaa Ilahay yidhi. Allah ilaalinaya calayhim kuwa korkooda, Allah ilaalinaya calaa acmaalihim, acmaashoodiibuu Ilaahay ilaalinaya waxay qabanayaan oo dunuub ah iyo macaasi ah. Liyujaaziihim biha, Ilaahay si ugu abaalmariyo, ugu abaalgudo. Allah ilaalinaya oo la socda baa Ilaahay yidhi. Wamaa anta adiguna ma ihid rasuulallaahi Maxamedow calayhim calaa haaulaa'i almujrimiin, kuwa gaalada ah adigu ma ihid korkooda biwakiilin mid loo tala saartay calaa acmaalihim, acmaashooda kuwa loo tala saartay oo ilaali la yidhi adigu ma ihid baa Ilaahay yidhi. Maxaa loo xil saaray? Xilkaaga muxuu yahay? In calayka ila albalaagu almubiin, wax kuma saaran inaad gaarsiisan un wey, adigu xilkaaga kaa weyba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa calayka ila albalaagu almubiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakadalika mithla maa awxaynaa ila alanbiyaa'i min qablik, ambiyadii kaa horreysay sidaan ugu waxyoonnay oo kale ayun baanu awxaynaa u waxyoonay ilayka adiga qur'aanan kugu waxyoonay, qur'aankaasoo carabiyan bilugati alcarab, luqada carabiga ku yimid oo ku soo degay. Litundira, maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira, inaad digto, aad u digto umma alquraa, Maka dadka degan inaad u digto, iyo waman xawlahaa, Maka hareeraheeda waxaa ah oo maxay ah? Min jamiici annaasi, min jamiici alkhalqi, khalqiga hareeraheeda ka xiga. Hareerahaas waxaa loo jeedaa adduunka intiisa kale oo dhan wey. Ilaan Maka bartanka adduunka bartankiisa bay ku taallaa. Khalqiga kale iyo ummadaha kale oo dhanna kulligood iyo qaryooyinka iyo magaalooyinka iyo degmooyinka hareere waa ku hareeraysan yihiin, ilaa dhulka tacmiirkiisa oo dhan kulli weye. Ma aha yani inta yare ku hareeraysan ee buuraha iyo dowladaha deriska le looma jeedo. Qaala tacaala, khalqiga oo dhan baa loo jeedaa. Iyo watundira, inaad digto weliba ood uga warbixiso yowma aljamci, yowma alqiyaama, maalinta la kulmi doono khalqiga oo dhan, gaal iyo muslim, mujrim iyo mu'min, dhaalim iyo madluum, marka lasu wada keeni doona maalintaasna oga dig baa Ilahay yidhi. Maalintaasa imaan doonte, laa rayba shaki fiihi, maalinkaas dhexdiisa ma ahanin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa imaanaya, laazim weye ee diyaar garooba. Waka Ilahay yidhi: qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Maalin la wada kulmi doonaa jira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, oo la yaqaano Alla agti.
Fariiqun fi ljannati minhum, dadkii waxaa ka mid ah fariiqun koox oo filjannati janno dhexdeeda ah, janno kuwa la gelinaya ka mid ah baa Ilahay yidhi. Wa fariiqun kooxna fi saciiri, naar ololeysaa la gelin ayay dhexdooda ahaadeen, oo naar ololeysaa la gelinaya wey. Walow shaaa Allaahu, alla hadduu dooni lahaa, hadda ma doonina, la jamacahum, wuu ku kulmin lahaa, wuu ka yeeli lahaa oo ku jamcin lahaa, isugu keeni lahaa ummatan waaxidatan fi lislaami, ummad keliya oo kulligood Ilaahay wada aaminsan oo Ilaahay wada rumaysan oo Alla ka dhigi lahaa baa Ilahay yidhi, alla hadduu doono. Walow shaaa Allahu la jamacahum cala alhuda, waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi. Walaakin yudkhilu, laakiin Ilaahay wuxuu gelinayaa man yashaau, cidduu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa iyo diintiisuu gelinayaa. Wayudkhiluhum aljanna, markaasna jannuu gelinaya. Cidduu doono Ilaahay diin buu waafajinayaa, markaasuu haddana diintii inay ku dhaqmaan buu waafajinayaa, markaa kabacdina jannuu Ilaahay gelinayaa. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaldhaalimuuna, wa ama aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ahi oo Ilaahay awaamirtiisa diiday, maa lahum uma sugnaanin min waliyin yatawallaahum, weli arrimahooda gacanta ku qabto oo maamulo ma helayaan, walaa nasiirin yansuruhum min cadaabi illaah, kuwa u gargaaro oo cadaabka Ilaahay uga hiiliyana ma helayaan ba Ilaahay yidhi. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu, waxay samaysteen, ma waxay samaysteen daalimiintii, min duunihi, Ilaahay sokodii miyay samaysteen, awliyaaa, awliye miyay samaysteen? In araaduu waliyan bixaqin, xaq weli xaq hadday doonayaan, faallaahu Ilaahay baa huwa alwaliyu alxaqu, weliga xaqi alla wey baa Ilaahay yidhi. Yatawallaa jamiica alkhalqi, khalqiga oo dhanna u weliga ah. Wa huwa Ilaahay yuxyii, alla ka wax nooleeye weeye, almowta, wax alla wixii dhintay. Wa huwa alla calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirunkii karaya weye subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu, mu waxay samaysteen, waa istifhaamta inkaari weeye, ma waxay samaysteen, am ittakhaduu aldaalimuuna, kuwan daalimiinta ma waxay samaysteen, min duunihi, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, awliyaa'a, kuwa ay ku tiirsan yihiin oy cibaadada siiyaan oy isku halleeyaan oo isu dhow yihiin miyay samaysteen? Markaase waxaa weeye marka in araaduu, kuwan weli ma aha, welina ma noqon karayaan. In araaduu waliyan bixaqin, hadday doonayaan weli xaq ah hadday doonayaan, faallaahu Ilaahay baa huwa alwaliyu alxaqu, weliga xaqe Allah weye, yatawallaa jamiica alkhalqi, khalqiga oo dhanna u weliga ah, maamula, abuura, ku tasarufa. Wa huwa Rabbi yuxyi almowta, wax alla wixii dhintay Allah soo nooleynaya, axad kale wax nooleyn kara ma jiro. Wa huwa allana calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiirun kii karaya wey. Wama ikhtalaftum, wax alla waxaad isku khilaaftaan oo fiihi shayga dhexdiisa, wax alla waxaad isku khilaaftaan shay fiihi wuxuu u noqonaya wax la isku khilaafaya ah, oo min shayin aya shay, shay kastaba ha ahaade, ha yaraada, ha weynaada, wax alla waxaad isku khilaaftaan, fa xukmuhu ila Allah, xukumkiisa alla ayuu u noqonayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xukumkiisa haya oo kala xukumaya dhexdiina, Ilahay baa idin kala xukumaya. Waxaa la mid ah aayadda illa uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan, Ilaah yidhi. Taasay la mid tahay. Qaala tacaala, wax alla waxaa isku khilaaftaan Ilaahay xaggiisa ula noqda baa Ilahay yidhi. Ilaahay u xuguntuma, rasuulka u xuguntuma, kitaabka u xuguntuma, alla u noqda baa Ilahay yidhi. Xalkii halkaasu jiraay, cadaaladda halkaasa jirtaay. Daalikum allaahu, daalikum allaha tilmaantaa leh, daalikum allaahu, daalikum allaha tilmaantaa leh, allaahu alcadiimu, allaha weyn weeye, Rabbii aniga rabbigee weeye, calayhi asaga korkiisa unbaan tawakaltu, talada u dhiibanayaa. Rasuulka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wa ilayhi ila Allaahi baan uniibu u noqonayaa fii sha'ni kullihi, shanigayga oo dhamme. Wax alla waxaa isku khilaaftaan Ilaahay u celiyey. Dalikum allahu alcadiimu, allaha weyn ee laydin soo tilmaamay, Rabbii aniga rabbigay weeye, calayhi tawakaltu, asagaan talada u dhiibanayaa oon ku kalsoonaanayaa, wa ilayhi uniibu, asagaan u noqonaya. Dersigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.